Salam saaxiibayaal, animigan waxa uu ku bilaabanayaa Log oo si degdeg ah u diidaya eedeynta Jilis, balse gabadha kamaysan tanaasulin fikirkeeda. Waxay ku adkaysatay in Log uu yahay wiilka qarsoon ee Gorin. Log isagoo yaaban ayuu ku yidhi, "Maxaa ku xaqiijinaya arrintaas?" Jilisna waxay ugu jawaabtay, "Cadeymaha oo dhan gacanteyda ayay ku jiraan." Waxay bilowday inay mid mid u tiriso sababaha ay ku rumaysatay. Midda koowaad, waxay sheegtay in Gorin uu sugay xaaskiisa inay guriga ka baxda kahor inta uusan Log gudaha gelin. Mid labaad, waxay dareentay in aabaheeda oo si aan caadi ahayn ugu farxay markii Log uu arkay, inkastuu u sheegay inuu yahay saaxiib keliya. Midda saddexaad waxay ahayd sida Gorin uu ugu walwalay Log markii uu maqnaa maalmo. Log gudaha ayuu ka xanaaqay isagoo weliba isdhahaya, "Gorin runtii walwal badan baa ahaaya," laakiinse Jilis waxay ku adkaysatay qof aan qoyska ahayn in sidaan loogu walwalin. Markii uu maqlay fikirkeeda yaabka leh iyo weliba sida ay uga hadlayso qoyskeeda, Log wuxuu is yiri, "Qoyskan dhammaantooda waxbaa ka qaldan." Isla markaas ayuu arkay madaxa adeegayaasha guriga oo indho carale ku eegaya. Si uu uga fogaada dhibaato kaleenta, Log wuxuu isku dayay inuu Jilis si degan u qanciyo. Log wuxuu ku yidhi, "Sababta oo Gorin si aad ay igu daryeelaya ayaa ah inaan aniga 10 sano la dagaalamay jiniye halis ah. Aniga waxaan u muuqdaa qof aad ugu da'yar da'diisa dhabta ah, waana sababta aad iigu malaysay wiilkiisa." Jilis ayaa afka kala qaaday yaab dartiisa. Logna wuxuu u malaynaya inuu ugu dambeyntii fahamsiiyey, laakiinse waxay ku dhahday, "Haye, hadda waan fahmay. Adiga ma tihid walaalkay iga yar ee waxaa tahay walaalkay iga weyn." Log ayaa madaxa qabsaday. "Maya, xitaa taas sax ma ahan," ayuu ku dhahay. Laakiinse Jilis mar dambe dhag jalaq umaysan siinin. Xitaa waxay bilowday inay ula dhaqanto sida inay tahay walaashiis ka yar. Markii uu arkay inaan hadal loo qancin karin, Log wuxuu soo saaray kaarkiisa adventurerka, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aan ahaan lahaa wiilka Gorin, magaciisa ayaan qaadan lahaa. Bal eeg magaca ku qoran kaarkayga." Jilis ayaa eegtay kaarka, balse halkii ay runta ka fahmi lahayd waxay la timid sheeko cusub. Markaas ayay ku tiri, "Haa, waa fahmay. Gorin magaca qoyska ayuu kaa qaaday si uu sharaftiisa u ilaalsado. Hawlwelin, anigaa ku qancin doono inuu kuu aqoonsado wiilkiisa." Log wuxuu dareemay inuu rajadii oo dhan uu ka quustay. Ugu dambeyn wuxuu ka saaray sixirkii qarinayay xogtiisa. Isla markiiba waxaa soo baxday xaqiiqdii dhabta ahayd. Isagu ma ahayn Log caadi ah ee wuxuu ahaa Lak, sixiroolihii halyeeyga ahaa iyo weliba adventurerkii darajada sare ee S rankiga. Jilis aad bay ula yaabtay xogtaas, laakiinse yaabka ugu weyn ayaa wuxuu noqday inay weli kusii adkaysanaysay go'aankeeda. Waxay dhahday, "Haddii aad tahay Lak, haddana weli waxaa tahay walaalkay iga weyn." Waxay xitaa sheegtay in taalada Lak ay aad u eg tahay Gorin. Hadalkaas ayaana Log ku dhoweeyey inuu miir beelo. War qofta madax adeegeeda saa'id waayo bee, gabarsaanoo kale u madax adag manigu dhex jirtaa. Kadib dood dheer oo aan dhammaad lahayn, Log wuxuu ugu dambeyntii ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyay inuusan wax xiriir qoys ah la lahayn Gorin. Jilis ayaa ugu dambeyntii raaligelin bixisay, iyadoo weliba qiratay inay mararka qaar aad u madax adag tahay. Log ayaana gudaha iska yir, mararka qaar ah tan madax adag wow dhaafaybo. Hadda ayuu si fiican u fahmay sababta Gorin uu u diiday gabadhiisa keligeed inay u safarto banaanka. Madax adeegeeda awgees waxay si fudud ugu dhici lahayd dhibaato kasta. Laakiin dhinaca kale, Log wuxuu ogaaday in madax adeegaas uu leeyahay faa'iido. Waxay ahayd qof leh adkaysi, go'aan adag iyo weliba qalbi aan si fudud u jebin. Markii uu taas arkay, wuxuu go'aansaday inuu siiyo fursad. Wuxuu ogaaday in Jilis ay si qarsoodiya ugu biirtay ururka adventurerka, sidaa darteed wuu ula baxay si ay wada qabtaan howlgalkeedii ugu horeeyey. Waxay ka qaateen gildiga howl E ranki ah, kadibna waxay u dhaqaaqeen keenta. Intii jidka lagu jiray, Jilis waxay si farxad leh ugu raaxaysanaysay quruxda dabiiciga ah, iyadoo weliba daawanaysay geedaha dhaadheer iyo webiga biyaha nadiifka ah. Xitaa waxay u istaagtay inay ku dabaalato biyaha qabow, iyadoo weliba aan ogeyn safarkeeda dhowaan inuu isu bedeli doono imtixaankeedii ugu horreeyey ee dhabta ahaa. Kadib nasashadoodii, Log iyo Jilis waxay sii galeen gudaha keenta si ay u gutaan howshii loo igmaday. Muddo yar kadib waxay gaareen tuuladii bartilmaameedka ahayd. Markii dadka deegaanka la hadleenna, waxay maqleen war aad u yaab badan. Waxaa la sheegay in maalmahan deegaanka lagu arkayay xayawaano halyeeye ah oo aad u waaweyn, kuwaasoo cabsi geliyey qof walba. Si kastaba ahaatee, arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd inkastoo baaladaasi ahayn kuwa aad u xoog badan, hal qofna ma aysan dilin mana aysan dhaawicin. Markii uu Log arrintaas maqlay, wuxuu islamarkiiba dareemay inay wax qaldan jiraan. Haddii runtii bahla awood la halkan joogaan, galdiga weligees umuusan dir lahayn dad adventurerkooda uu yahay E rank. Sidaas darteed wuxuu gunaanuday in galdiga hore uu u fahmay xaqiiqada. Bahladaas ma ahayn kuwo dhab ah ee waxay ahayn muuqaalo sixir ah. Jilis oo wareersan ayaa ku dhahday, "Sidee taas ku suurta gashay?" Logna wuxuu ku dhahay, "Qof baa adeegsanaya sixir uu ku abuuro bahalo aan jirin si uu dadku u cabsigeliyo." Waxyar kadib waxay gaareen goobtii lagu arkay bahalada. Isla markiiba masduulaagii weynaa ayaa hawada ka soo muuqday, isagoo weliba qaylo xooggan ku dhawaaqaya. Qayladiisa ayaa boor aad u badan cirka u dirtay, taasoo weliba ka dhigtay inuu u ekaado masduulaa dhab ah. Markii Jilis aragtay muuqaalkaas, shaki ayaa galay, waxayna tiri, "Ma hubtaa inay tani tahay dhalanteed?" Lag ayaana si degan ugu jawaabay isagoo ku dhahaya, "Haa, muuqaal ahaan waa dhab, laakiinse ma lahan tamarta dabiiciga ah ee masduulaaga dhabta ah." Taasi waxay xaqiijisay shakigii uu hore u qabay. Kadibna wuxuu Jalis ku dhiirigeliyey inay iyada la dagaalanto, wuxuuna ku yidhi, "Ha ka baqin, kuma dhaawici karo." Jalis ayaa si geesanimo leh uga carartay. Masduulaagana wuxuu bilaabay inuu dabadiisa ku dhuftay si uu u garaaco, laakiinse gabadha si xawaaro leh ayay uga baxsatay weerarka, waxayna ku booday dusha sare ee dhabarka masduulaaga. Iyadoo orod ku gaartay madaxiisa, waxay isku dayday inay seefteeda madaxa kaga muddo, laakiinse masduulaaga seefta ayuu ku qabtay cidiyihiisa. Jalis mar kale ayay isku dayday, mar kale waa la hor istaagay. Weerar kasta oo ay qaaday waa la difaacayay. Log uu daawanaya dagaalka ayaa qirtay in Jalis dhab ahaantii ay leedahay awood u dhiganta B rank, inkastoo aysan weligeed khibrad badan soo marin. Laakiin hal arrin ayaa ka yaabaysa oo ah, sidee buu wax dhalanteed ah u awoodi karaa inuu seefta celiyo? Markaas ayuu xaqiiqada ogaaday. Tani ma ahayn dhalanteed caadi ah. Masduulaaga waxaa laga sameeyey care aad u cufan oo isu ururtay. Sidaa darteed, inkastoo uusan nooleen, haddana wuxuu awood u lahaa inuu si jireed u joojiyo weerarada. Markii dagaalka uu sii dheeraaday, masduulaaga wuxuu u muuqday mid xanaaqay. Madaxa ayuu dib u qaatay, kadibna afkiisa waxaa ka samaysmay kubad dabcad oo aad u kulul. Ilbiriqsiyo kadib kubaddii dabka ahayd wuxuu ku dhuftay Jilis. Gabadha ayaana dhulka ku dhacday, iyadoo weliba xanuun la rogmanaysa. Markaas ayuu loo go'aansaday in waqtigii daawashada ay dhammaatay, wuxuuna si degan hawada ugu dulsabeynaya masduulaaga. Kadib gacan.
Gacantiisa ayuu madaxa ka saaray, wuxuuna islamarkiiba nuqul ka sameeyey sixirkii lagu abuuray masduulaaga. Kadib wuxuu adeegsaday farsamadiisa caanka ahayd ee Drain Touch, isagoo weliba nuugay manaa'idii ku jirtay. Ilbarqsiyo gudaheeda masduulaagii wuu baaba'ay. Log ayaa eegay Jilis oo weli dhulka ku rogmanaysa, isagoo qosla ayuuna ku yidhi: "Kacahe, uma baahnid inaad iska dhigto qof dab qabsade." Jilis markay istaagtay waxay ogaatay dabka inuusan ahaynba wax jira, wax kastana waxay ahaayeen dhalanteed. Iyadoo xanaaqsan ayay ku dhahday: "Maxaa hore iigu sheegi waysa markaa? Had sidee loola dagaalamaya wax dhalanteed ah?" Log ayaa ugu jawaabay: "Ma burburin kartid muuqaalka laftiisa, waxaad u baahan tahay inaad hesho qofka sixirka abuuray." Sidoo kale wuxuu ugu digay arrin muhiim ah: dhalanteedyada mar walba way isqarinayaan, taas ayaana ka dhigaysa cadow aad u adag in la helo. Markii ay maqashay in marka qaar dagaalka laga cararo uu yahay xalka ugu fiican, Jelis aad ayay u xanaaqday, iyadoo dhehaysa: "Ma doonay inaan baxsado anigoo dadaal intaas la eg sameeyey?" Log ayaa si degan u fiiriyey, kadibna wuxuu ku dhahay: "Haddii dhalanteedyada isqariyay ay si dhab ah u go'aansan lahaayeen inay ku weeraraan, waad dhiman lahayd." Hadalkaas ayaana Jelis ka aamusiyey. Iyadoo neef soo daynaysa ayayna ku dhahday: "Haddii ay sidaas tahay, baxsashada waxay ka wanaagsan tahay dhimashada." Log ayaa usii sharxay isagoo ku dhahay: "Mar walba guul laguma gaaro adigoo la dagaalamaya dhalanteedka laftiisa." Jelis oo weli xanaaqsan ayaa ku dhahday: "Haddaba maxaad hore iigu sheegi weysay? Sideen loo jibiyaa dhalanteedka?" Log wuxuu ku dhahay: "Waxaad u baahan tahay inaad hesho qofka sixirka sameeyey. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay iyaga mar walba way isqariyaan. Haddii aadan heli karin qofkaas, doorashada keliya ee ku hortaala ayaa ah inaad baxsato." Jelis ayaa mar kale diiday, iyadoo dhehaysa: "Maya, ma ordi doono kadib dadaalkan oo dhan." Log ayaa si adag ugu jawaabay isagoo dhahaya: "Haddii qofkaas qarsoon uu doonayo inuu ku dilo, ma heli doontid fursad labaad." Jelis markaas madax ayay ruuxday, iyadoo dhehaysa: "Haye haye, hadda waan fahmay, nolosha ayaa ka qiimo badan kibirka." Idinkana madax adeeg iska dhaafay, muuqaalka like inoo saara. Log ayaa markaas wejigiisa u jeediyey gudaha keynta. Wuxuu ogaa in qofka sameynaya dhalanteedka uu weli halkaas ku dhuumanayo. Si degan ayuu ugu dhawaaqay isagoo ku dhahay: "Qofka halkan joogo, fadlan ismuuji. Waxaan arkay inaadan qofna waxyeelo u geysan karin, sidaa darteeda haddii aad soo baxdo si nabad ah ayaan kula dhaqmi doonaa." Muddo yar ayaa la sugayay, laakiinse wax jawaab ah ma soo bixin. Markaas Log codkiisa ayuu adkeeyey isagoo ku dhahaya: "Waxaan ku jiraa howlgal uu galdhigay ii dhiibay. Haddii aadan soo bixin, waxaan ku khasbanaan doonaa inaan xoog ku baaro kayntan." Ugu dambeyn cod qarsoon ayaa kasoo dhex yeeray geedaha. Qofkii qarsoonaana wuxuu dhahay: "Waxaan ilaalinayaa wax aad qaali iigu ah." Log ayaa ku dhahay: "Maxaad meesha ugu qaadi weydey?" Qofkii ayaa si hoose ugu jawaabay: "Ma fududa in la raro." Log ayaa madaxa ruxay, kadib wuxuu ku dhahay: "Haddii aad ilaalinayso wax qiimo kuu leh, ma doonay inaan waxyeeleeyo." Wuxuu xitaa u sheegay inuu diyaar u yahay inuu howlgalka ku guuldaraysto. Jilis ayaa hadalkaas aad uga carootay, laakiinse Log wuu sii hadlay isagoo weliba la hadlayo qofkii qarsoonaa: "Xitaa haddii aan maanta kaa tago, galdhiga wuxuu soo diri doonaa adventurer kaleento. Waxaa laga yaabaa inaysan naxariis lahayn sida aniga. Waxay kuu qasbi karaa inaad sirtaada bannaanka keento." Hadalkaas ayaa ugu dambeyn saameeyey qofkii qarsoonaa. Daqiiqada yar kadib hawada dhexdeeda waxaa furmay marin wareegaya oo sixir ah, waxaana kasoo dhexbaxay wiil yar oo wejigiisa dabool ku qarsoonaa. Jilis markii ay aragtay geesaha madaxiisa kasoo baxay ayay naxday. Wiilkii ayaana si degdeg ah gacantiisa ugu qariyey geesahaas, laakiin Log haba yaraatay habkii uu ku dhashay muusan daneynin. Halkii uu ka baqi lahaana wuxuu ku ammaanay sixirkiisa isqarinta, isagoo ku dhahay: "Runtii waa heer sare." Wiilkii ayaana ugu mahadceliyey ammaantaas. Log ayaa isbaray: "Magaciigu waa Log, waxaan ahay adventurer Efranki ah." Kadibna wuxuu usoo bandhigay Jelis. Wiilka ayaa isna yidhi: "Aniga waxaa lee yidhaahdaa Lojera, waxaan ka tirsanahay qowmiyadda Findiska." Jelis ayaa codda hoose Log ugu tiri: "Maku kalsoonaan karnaa Findiska? Miyaynu shar ahayn?" Log ayaa islamarkiiba saxay fikirkaas: "Taasi waa qalad ay dad badan rumaysan yihiin. Findisku waxay leeyihiin manaa'id aad u badan, laakiinse badankoodu waa sixiroolayaal nabadda jecel oo dagaalka ka fogaada." Kadib Lushera ayuu ku yidhi: "Haddabana tus waxa aad ilaalinaysay." Lushera ayaana madaxa ruxay, wuxuuna bilaabay inuu gudaha keynta u hogaamiyo. Intii ay socdeen, Log wuxuu ku dhahay: "Sideen ugu aamintay weliba si fudud?" Lushera ayaa dhoola caddeeyey isagoo ku dhahay: "Si sahlan ayaad u garatay dhalanteedkayga, taasoo muujinaysa inaad tahay qof iga awood badan. Laakiinse inkastoo aad awooddaas leedahay, igmaadan qasbin xoog, taasina waxay ii caddaysay inaad tahay qof la aamini karo." Waxyar kadib Log, Jelis iyo Lushera waxay gaareen dhismo qadiimi ah oo qarsoodi ah oo ku dhex yaalay keynta. Gudaha dhismahaasna Lushera wuxuu furay albaab sir ah oo u horseeday qol qarsooni ah. Markii uu gudaha galayna si xushmad leh ayuu u yidhi: "Sayid Jabriga, waan soo noqday." Log ayaa dabagalay, balse waxa uu arkay gebi ahaanba wax ka yaabiyey. Qofka loogu yeerayay Sayid Jabriga ma ahayn boqor ama sixiroole ee wuxuu ahaa digaagad yar. Jelis iyadoo qoslaysa ayuu ku tiri: "Kani digaag caadi ah miya?" Hadalkaas ayaana Lusheer aad uga caraysiisay. Si adag ayuu ugu jawaabay: "Ha ku caayin, Jabrika waa makhluuq qaduus ah oo loo yaqaana Severvol." Log oo xiiseynaya ayaa ku dhahay: "Maxaa ka dhigay mid sidaas oo dhan u qiimo badan?" Lushera ayaa si degan u bilaabay sheekadiisa. Wuxuu u sheegay in shimbirtan quduuska ah ay leedahay awood bedeli karta dunida oo dhan. Sida ay halyeeyadooda u sheegaan, awowgii ugu horreeyey ee Zarvol ayaa ahaa makhluuqa markii ugu horreysay dunida u kala saaray maalintii iyo habeenka. Qayladiisa ayaa dejisay nidaamka waqtiga, waxayna qaawaysay dunida maanta sida loo yaqaano. Sidaas awgeed Jabrika waxa uu leeyahay awood uu ku furi karo ama uu ku xiri karo marinada u dhexeeya adduunyada kala duwan. Markii Log uu taas maqlay, wuxuu islamarkiiba xasuustay hadalkii vampire-ka, kaasoo sheegay inuu albaab furmi doono si ay nacal abuugyada mugdiga adduunka ay usoo galaan. Log ayaa si degdeg ah u weydiiyey: "Ma Jabrika ay dhab ahaantii daba socdaan?" Lusheer ayaana madaxa ruxay isagoo dhahaya: "Haa." Wuxuu sharaxay in qabiilkooda ay si nabad ah waqooyiga ugu noolaayeen, laakiinse maalin maalmaha ka mid a vampire-yadu waxay soo weerareen deegaanka. Waxay dileen dhammaan dadkii qabiilka si ay u helaan Jabrika. Intii uu hogaamiyaha qabiilka uusan dhiman, wuxuu Jabrika u dhiibay Lushera si uu u badbaadiyo. Si mucjiso leh ayuuna ugu baxsaday xasuuqii. Tan iyo maalintaas wuxuu ku noolaa macbadkan qadiimiga ah. Waxaa la sheegay in macbadkan uu ilaalinayo gaashaan sixir ah oo aan la jebin karin. Laakiin Log ayaa seeftiisa dhulka ku dhuftay, hal mar ayuuna dabaqii dilaacay. Markaas ayuu ku yidhi: "Gaashaan halkan yaala ma jiro." Taasi waxay ka dhigan tahay in macbadka gebi ahaanba uu bannaan yahay. Lusheer iyo Jabrikana waxay halis ugu jiraan inay gacanta u galaan vampire-yada. Log wuxuu ku dhahay: "Aydin qaadna caasimadda, halkaas ayaad Ammaanku ahaan doontaan. Lushera wuu ka labalabaynayay, laakiinse Log ayaa ku yidhi, wax kasta ha dhacaan, aniga ayaa ilaalin doona Jabrika. Siduu u muujiyey inuusan hadal maran sheegaynin, Log wuxuu soo saaray seeftiisa, seeftaas ayaana ahayd tii uu ku dilay boqorkii jiniyada. Markii uu arkay Lushera, wuxuu si degdeg ah u fahmay xaqiiqada: qofkan ma ahan Log caadi ah, wuxuu ahaa halyigii weynaa ee Laag. Log ayaa garab ka saaray Lushera, wuxuuna ku yidhi, shaqo weyn baad qabatay, adiga ayaa ilaalinayay makhluuqa badbaadin kara dunida. Markii uu hadalkaas maqlay Lushera, indhihiisa ilmo ayaa kasoo daadatay. Ugu dambeyn wuxuu dareemay in dhimashadii qoyskiisa iyo qabiilkiisuba aysan macno la'aan noqon. Markii ay ka baxeen macbadka, Jelis iyo Lushera waxay mar kale bilaabeen muran yar, laakiinse si lama filaana Log ayaa Lushera dhinac uga riixay. Isla ilbiriqsigaas vampire ayaa meel mugdi ah kaga soo booday, isagoo isku dayay inuu weeraro, laakiinse Log hal dharbaxsho ayuu ku dhuftay, vampire-kan meel fog ayuu ku tuuray. Vampire-kii ayaa yaabay, wuxuuna ku qayliyay, adiga kuma tahay? Logna si qabow ayuu ugu jawaabay, nooca idinka hooseeya uma sheega magaciiga. Hadalkiisa ayaa ka caraysiiyey vampire-yadii kale ee la socday, waxayna dhammaantood weerar kusoo qaadeen si ay u qabsadaan Jabrika. Laakiin Log markaa muusan ciyaarin, dab aad u xoog badan ayuu sii daayay. Ilbiriqsiyo gudaheedna dhammaan vampire-yadii waxay isku bedeleen dambas. Si kastaba ahaatee, vampire kale ayaa meel fog ka daawanaya wax kasta. Si uu ugu diga saaxiibadiis, wuxuu isku bedelay kumanaan fiidmeer oo kala firxaday. Xitaa Log muusan awoodin inuu joojiyo, laakiinse Jabriga ayaa si xoog leh u dhawaaqay. Khaylidiisa qaduuska aheyd ayaana islamarkiiba tirtirtay vampire-kii isagoo weli ku jira isbedelkiisa. Jilis ayaa afka kala qaaday iyadoo yaaban. Lusheer isagoo dhoola cadeynaya ayuuna bilaabay inuu u sharxa awoodda dhabta ah ee Jabriga. Isaga wuu ogaa in shimbirtan qaduuska ah aysan ahayn digaag caadi ah, balse ay ahayd mid ka mid a makhluuqaadka ugu awoodda badan ee dunida. Markii vampire-ka isu bedelay kumanaan fiidmeer, ujeedadiis ma ahayn oo keliya inuu baxsado. Wuxuu isku dayey inuu si qasab ah ugu gudbo cabiro kaleento, laakiinse Jabrika ayaa diiday safarkaas in la dhammaystiro. Awooddiis qaduuska ahayd ayaa joojisay kala guurkaas, taasoo sababtay in vampire-ka gebi ahaanba uu ka tirtirmo jiritaanka. Jilis oo la yaaban ayaa weydiisay, haddii Jabrika uu leeyahay awood sidaan u weyn, maxaa looga baahan yahay marka in la ilaaliyo? Lusheer ayaa si degan u sharxay, awooddiisa waxay shaqaysaa oo keliya marka qofku uu ku jiro safar u dhexeeya laba cabir, laakiinse haddii cadowga uu si caadi ah usoo weeraro, Jabrika waa la qaban karaa sida shimbir kasta oo kale. Markaas ayay Jilis fahamtay sababta Lusheer uu sannado badan ugu horay ilaalintiisa. Habeenkaas dabayaaqadiisa, saddexdooda ugu dambeyntii waxay gaareen caasimadda boqortooyada. Markii ay halkaas galeenna waxay arkeen Jo oo sugaysa Log. Jilis islamarkiiba waxay ku eegtay indhasho kale, laakiinse Log isagoo qosla ayuu ku yidhi, hawalwelin, waa saaxiibtay. Hadalkaas kadib Jilis islamarkiiba way isfahamtay. Jo ayayna ku tiri, aniga waxaan ahay ardayga Log. Jo way dhoola caddaysay, balse Log ayay ku tiri, waxaan rabaa inaan arrin muhiim ah kaala hadlo, weliba si gaar ah. Markii ay meel gaar ah tageen, codkeeda wuxuu noqday mid culus. Jo waxay tiri, baaritaankaygu wuxuu muujiyey in vampire-yada qorshe aad u weyn ay wadaan. Dhammaantood waxay amar ka qaataan vampire loo yaqaana High Lord. Waa makhluuq aad u awood badan oo xukuma dhammaan vampire-yada, kuna qasba inay fuliyaan amaradiisa. Markii Log uu taas maqlay, xitaa wejigiisii deganaa wuu isbedelay. Wuxuu garwaaqsaday in Vampire Lord haddii uu dhab ahaantii dhaqdhaqaaq bilaabay, adduunka uu wajahay khatar ka weyntii boqorkii jiniga. Animigeenna qaybtii saddexaad halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Su-aasha ugu weynna waxay tahay, muxuu qorsheynayaa Vampire High Lordka? Sideese Log uga hortegi doonaa khatarta cusub ee soo socotaa? Si qaybta kale aysan kuu dhaafin, muuqaalka like saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mohana wuxuu idin leeyahay nabadgeliyo, jajaw.